Imaamkii weynaa ee caalimka saahidka ahaa ee la odhan jiray Ibraahim bin Adham raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa la weydiiyey: Ibraahimow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomuna kitaabkiisa Qur-aankaa ku dhihin "Adcuunii astajib lakum", weydiista waan idin siinayaa? Markaasuu yidhi haa. Oo wuu ku yidhi, soog hadal xaqa ma aha? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa waxay dhaheen, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu weydiisanaa, lanamana ajiibee, waayo limaada? Markaasaa waxa uu yidhi daadna, sababta waxaa weeyaan 10 arrimood ayaa qalbigiina ka dhimatay, lidaalika sidaas ayaan la idin ajiibin. Bal noo sheeg baa meeshii taalla. Midda koowaade, waxaad barateen ood garateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa iyo Allahnimadiisa ayaad garateen, laakiin xaqii iyo waajibkii idinku lahaa ma gudataan, oo wuxuu yacni de marka wuxuu idin amrayna ma qaadataan, wuxuu idinka reebayna kama tagtaan, yacni uma hoggaansantaan. Laakiin Alle iyo awooddiisa iyo rabbinimadiisa waad ogtihiinoo waad garanaysaan kulligiin, laakiin u hoggaansankii ayaan jirin iyo xuquuqdiisa inaad siisaan. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, waxaad akhridaan kitaabkii Qur'aanka ahaa, kumana camafashaanoo yacni wuxuu idinku yidhi iska daayana iskama daynaysaan, wuxuu idin yidhi sameeyana ma samaynaysaan. Waa midda saddexaade, waxaad tidhaahdeen cadowganagu waa shaydaan, yacni waxaad cadaawad u sheegateen shaydaanka, haddana isaga aad umuurtiisa u dhiibateenoo isaga ayaad la tashataanoo waxa uu idinku taliyo ayuunbaad qaataan, isagaad weli ka dhigateen. Wuxuu yacni isagu idinkula taliyo uu idiin jideeyo waxa unbaad daba gashaan, isagoo ayuunbaad u hoggaansataan. Ta afaraadna, waxaad sheegateen in aad jeceshihiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, mana qaadaan dariiqiisii iyo oo sunnadiisii uma hoggaansataan. Ta shanaadna, waxaad tidhaahdeen waxaanu jecelahay jannada. Yacni qof kastaay waxa uu doonayaa inuu janno galo, jannadana wuxuu leeyahay waan jecelahay, laakiin camalkii jannada lagu geli lahaa ma qabanaysaan. Ta lixaadna, waxaad tidhaahdeen naarta iyo cadaabta way kulushahay oo waanu ka cabsoonaynaa, haddana dunuubtii cadaabta idin geenaysay iskama daynaysaan ee waabaad sii badsanaysaan. Ta toddobaadna, waxaad sheegateen in geerida iyo mowdku ay xaq yihiin, haddana umaydaan diyaargaroob, yacni geeridii uma diyaargaroobaysaan. Ta sideedaadna, ceebihii naftiinnana waad ilowdeen oo meel baad iska dhigteen, ceebihii dadka kalena waad ku mashquusheen. Yacni idinku inaad is hagaajisaan ood ceebihiinna intaad barataan hagaajisaan meel aad iska dhigteen, waxaadna diyaar u tihiin inaad baadhaan oo daba gashaan ceebaha dadka kaleeto. Ta sagaalaadna, waxaad cunaysaan risqiga Ilaahay, waxaad ku jirtaa nimco Ilaahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto awlaad, hadday noqoto waxbar, yacni intaas oo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku dhex jirtaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada ooguma shukridaan oo alxamdulilah ma dhahdaan, maba xasutaane wax yar oo naf lahayn oo laga yaaba inuu idinka maqan yahay, waxaasaa qalbigiinna iyo farxaddiinni wax kasta kaasaa qaatay, yacni fikirkiisina qalbigiinniba kaasaa qaatay. Oo Ilaahay waxaanu idin siiyey nimcooyinkan waaweyn ee islaamnimadii iyo iimaanku kow ka yihiin iyo salaadahanaad tukanaysa, yacni nimcooyinkan waaweyn Ilaahay idin siiyey, Ilaahay uguma mahad celinaysaanba. Ta ugu dambaysa ee tobanaadna, maalin kasta waxaad aragtaan dad dhimanaya ama u tacsiyaysaan ama qabrigooda joogtaanba, laakiin kuma cibro qaadanaysaan.